Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayey war mashiinu u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa muntaan wada hadleennay.
Waxaan maqli jiray boodarag marba mid baa qaaban, maantana tii Shiine Culey ayaa bannaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada, waan idinkaga mahadcelinayaa. Sida caadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oon ku falanqeyn doono video aan kasoo daahay duubistiisa. Sidaa ogsoontihiin oo ogtihiin, adduunya ay sugayso kasab inaan aado oo wixii aan ku noolaa lahaa aan soo shaqeeyo, sababtoo ah idinkaa iga dhigi waayo mushaari, micnaha idinkaa iga dhigi waayo oo igu fiirsaday halkan oo fiidiyoyadeedii laagta micnaha u badin waayey, share gareyn waayey. Marka idinkaa lugaha i qabsadaye ma ahane fiidiyoga mar hore aan soo duubi lahaa, laakiin waa idinkaga cururdaaranayaa. Waa jeclaha mar walbo update-kii ugu dambeeyey inaan sidaa hadda faraha idinkaga saaro, laakiin waa ogtiin nafaa nagu xiriirto in lasoo shaqaysto oo wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, wixii la xiran lahaa marka hore lasoo xaliyay kadib le. Waxaa maqli jiray tiisi daryeele aatu kale ku dara. Marka teeda soo daryeelo le barnaamijyadana aan ku dari karaa. Okay, yaan war idinkugu daalin, war badan ma jeclidiin. Ninkii Shiine Culey ahaa ayaa waxaa la wareejinayay maanta oo dhan codkiisa, asigoo weliba leh qof ka mid a dadka social media isticmaalo. Macnaha haddii aa maqashidba, macnaha odayga game uu ciyaaroyaa. Marka gameka midka TikToka hadduusan ahayn, PlayStation noqon karaa, laakiin waxaan u badiyey inuu yahay gameka TikToka, qof live markaa ku jiray oo game TikTok ciyaarayay. Marka xaajiyadda waxay tiri camal odayga TikTok ku mashquulsan yahay live ii ima hool iga qabso. Marka Shiine asoo intaa leh waa u tegay guriga gadaashiisaan baawarka meesha la dhigtay, howsha meeshaan ku dhuftay. Adiga hadalkiisa xataa ma rabi inaan bulshada la wadaago, sababtoo ah hadallada qaar akademiyan ahaaniyo dadka qaar miihi oo wax walba iska soo gudbinayo, wixii anshaxa ku wanaagsaneen ma soo gudbina. Laakiin Shiine Culey hadalladiisi kale ayaan hayaa oo normalka ah. Hadalladaas yaa ila daawo doontaan, ila maqli doontaan. Shiine waxaa codka ka keenay ninka Fahiimo micnaha qabi jiray, ina Fahiime u bixiyeen Soomaali dhib badana. Marka hore waxaa rabaa horta inaa ila dhegeysatiin Shiine Culey oo arrinkaa lagu soo eedeeyey ama laga soo bandhigay codkaasi micnaha ka hadlaya.
Codkaa waxaa iga duubay in Fiima iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaaba ka hadleyna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu samcad dilo, oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray, oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka idhi in Fihimo uu libaax ii soo diray, aan idhi wareedha waa ceeboobay, oday ceeboobay baa xaal baa ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo, leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor dhacaayay.
Okay, waa ujeediin ninkaa hadlaayo codkiisii waa ismaqray, waa ninkii caan caandha lahaa ee Shiine Culey oo leh codka waxaa iga duubay Khadar Dabamaal muu dhahay, ma aqaani. Khadar ayaa iga duubay oo nin micnaha sodohdiis ka guuray, nin hooyadiis ka guuray sodohdii kuma nagaado. Micnaha haddiiba qofka hooyadiis uu ka tago, sodohdiisana ma celin karto. Waa micnaha war khasaaradiis. Shiine wuxuu leeyahay aniga ninkaa arrimo caadiyaan ka sheekeysanaynay, laakiin arrimihii wuxuu ka dhigay wax micnaha caqabad ah ama hadallo uu soo jarjaray, waxyaalo uu ku kabay. Marka wuxuu leeyahay nin Islaantiisi duubay, anigana maxaa waaye dee taqsiin oo iga dhiganaa. Marka waxaan rabaa marka labaad haddana codkii Shiine mar kale horta inaa ila maqashiin. Marka waxa dhan ila aragtiin ayaan anigana falanqeynaa oon ku darsanaa waxaan ku darsan lahaa.
Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayay war mashiinu u nagaanayay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleynay, muddaa wada hadleynay, codadku iga hayaa. De waa dad iska sheekaysanayna ahayde, codad buu iga hayaa. Waxa arkaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aan Shiina ka hayo waxa weeye waa qayb qayb baa usoo daynaya. Waryaa, aniga ma waxa ii haysataa cawradii Fiimo aa goobagoobayn jirta ii haysataa? Anuma cawraan leeyahay? Wasakh baa tahay. Waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig. Nin in Culay la dhaho, caan caan dhalaya, bad ah, ceebi qaban. Maxaa ku yidhaha? Bad laguma kaajooraan u yidhi. Dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu kay mid. Maangaab daciifa, waxba kala aqoon baa tahay. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa kugu.
Okay, Shiina wuxuu leeyahay wax walboo aa haysid, ilaan wax badan aa haysaa oo waa sheekeysanayn, waxaa haysid macnaha banaanka cad soo dhig, ummadda dhanna ha wada arkaan. Okay, horta barnaamijkan war la qaba xiise mala waaye. Janalo badan uu ka baxay horteey, dad badanaa falanqeeyeen, dad badanaa waxay rabaan ka dhaheen. Aniga kaalinka igu aadan ama barnaamijkan wixii aa ka dhihi lahaan rabaa hadda inaan ka dhaho. Horta codadka Shiina waa maqalnay, idinkana waa maqasheen, anigana waa maqlay. Maku dheeraanaya kaas, waa kasoo haraa. Fikirkeyga iyo wixii markaa ila gudboon oo barnaamijkaa ku saabsan ayaan usoo degaa. Horta barnaamijkan sidaa idin sheegayba maanta o dhan oo socday, maxaa ka run ah, maxaase run ka ahayn waa muhiimadda. Horta markii aan caqliyan fikiray, ilaan aniga barnaamijkan dhabka hadalaa la yidhaahdaa, wixii lagu soo heshiiyey iyo wixii lagu soo heshiininba aniga wax ma shuuta shuuteyn kari. Ummaddaa aan hortooda imaanayo oo aan janalkeyga ku xiran oo subscribe-ka isaartay, mar walba waxaan jeclahay wixii markaa xaqiiqdaa inaan farta ka saaro. Horta ani ma aaminsani inta Shiine uu Qadar waco oo la sheekaysto oo micnaha kala sheekaysto gabar marwaah oo weliba mid ka mida dadka saameynta ku leh baraha bulshada ee xaaskiisu tahay, micnaha inuu u micnaha dib maray oo gogol dhaaf uu la sameeyey. Aniga marna ma aqbalayay in Shiine horta uu sidaas sameynayo. Shiine waa waaye arag, wax badanuu baraha bulshada soo joogay, uu ka ceeshaayey. Marka wax express ah oo Shiine oo ka dhacayo ma jiraan. Aniga waxaan leeyahay arrinkaa arrin la wada og yahay oo micnaha in la sheeg sheego laga sameeyo meeshan business aa yaalo YouTube-ka. Annaga dhan shaqaalana, shaqaaluhu way kala sii darajo sareeyaan. Shiine iyo dadka qaar Ilaahay ha usii zaa'idiyey, micnaha darajooyinka waxay ka joogaan micnaha sheefafka. Anaguna waxaan ka joognaa kuwa micnaha baakadaha tootoosinayay iyo dhulka xaaxaaqaya camalaan ka joognaa. Marka maadaama meeshaan business ay tahay, lacag laga sameynayo, mar walba waxaa la fikiraa qaabkii lacag loo sameyn lahaa. Marka Shiine iyo Qadar barnaamijkan way kusoo heshiiyeen, way isla ogyihiin. Aniga fikirkay ahaan lacag in la sameeyaana la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka ugu xiranna intoodii badan waa la dambaajinaa oo kumantiya aflagaadaya dadku u qorayaan. Laakiin waxaan leeyahay sheekadan waa la isla ogyahay. Sababtan waxay tahay Qadar wuxuu soo deeyey video jid iyo jaha iyo dabo meel aan la meel la qabta micnaha lahayn, meel loo raaca lahayn, cod yaroo gaaban Shiino intaa yar dhahayo, qofka micnaha xaaskiisa loo dib maray magaciisa lama soo deenin, meesha arrintaa ka dhacday lama soo deenin, sida xaalku yaa mala soo deenin, naagtaa qoftee tahay lama soo deenin. Marka haddii marka barnaamijka uu saas yahay oo meel loo raacana lahayn, Shiinana uu ku hanjabayo micnaha soo daa waxaa haysid, Aniga waxaan u arkay ruwaayadihii aan horay u galnay oo ahaayeen maadeys adduunyadu dadkuna way matalayaan. Marka Shiine iyo Qadar filinaan horay u galnay ayay matalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha isdejiyaan. Shiine wax kama haleysna, Shiine wax ma sameynin, Shiine gogol dhaaf ma gelin. Barnaamij la dhoodhoobay oo la rabo in lacag laga sameeyo, ummaddana lagu maran habaabiyo oo keliya ayuu barnaamijkan ku egyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida ka joogtaan, sii share gareeya, like-tu muhiimay u tahay. Xoogaa yar aa 10,000 ka dhiman. Beri subax haddaa soo kaco 10,000 ayadoo meesha calaamada 1-0 ku qorantaa aan imaado, 9 dambe iguma ogidiin. Arcaawa 9 ha layga gudbiyo. Hadday tol iyo qaraabonimo jirto, koley mushaari waa iga dhigi weyseen. Horta 10,000 i gaarsiiye. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh, isma dhaaf.